Qalbi, may maqlaysaa? Casri Cosmetics waxaan u baahanahay discount bay ku jirtaa inaad iiga soo faa'iidayso, oo waxaa laga furay suuqa Waaheen dhexdiisa.
Alla qalbi, ka daawan yar xanuunsanay, gurigii baan jiifaay. Markaa ma iman karee, berito holan kaga faa'iideyn doonaa.
Maya, haddaad xanuunsanayso caafimaadkaaga ii muhiimsana, iska joog.
Haye, yes, waana tii kale uga faa'iideeya. Qalbi, ii waran.
Haye, see tahay?
Maanta waxaan kuusoo samaynayaa shopping ballaadhan.
Maahee.
Waxaan ku geynayaa Casri oo meherad cusuba oo weliba wax allo waxaad doontaad soo qaadanaysaa, qalbi.
Waxaas waa waxaan kugu jeclaaday.
Balsaan ku jeclay, ka waran?
Yaaba ku heli karaa. Haye, iminkaa soo diyaar garoobaya.
Haye, soo dheeree.
Ii waran, ii waran, qalbi.
Qalbi, waxaan ku geynayaa Casri Cosmetics oo lagaaga furay suuqa Waaheen oo weliba si VIP kaaga soo shopping garaynaya.
Alla qalbi, masadii jeceshoo kale.
Qalbi, adaa waxaasoo dhan ka qaalisanay nimanka soo shide.
Haye, namar namar namar, qalbi.
Waaw, soo dhowaada, waa dadkii caadigahaa.
Qalbi, wax kastoo jeceshay ka qaado, cadaradii, girimidii, wax kastoo rabta ka qaado.
Oof, ma adigoo kale?
Haa qalbi, soo qaado, soo sii, soo sii walaal.
Haye walaale, maxaan idiin soo qabtaa?
Walaal, waxaad ii soo siisaa talow cadaradii maxaa yaala?
Walaal, soo dhowow. Furitaanka meherada laydiin furay aawadeed dhammaan discount bay ku wada jirta. Kuna darsoo dhammaan cadaradaasoo dhan discount bay ku wada jiraan.
Waaw walaal, waxaad ii soo qabataa yaarada wiikandhida, khamrada. Sidoo kale waxaad ii soo raacisaa seeramta snowweightka.
Walaal, waa diyaare, maxay kalan kuu soo raaciyaa?
Talow maxaan kalee qaataa? Talow intaan baan ku daayaa.
Qalbi, maxay taasoo keliya ku daynaysaa? Guro guro wax walbaad rabto.
Sidoo kale waxaad ii soo raacisaa kirimadii faceka, seeramyadii, qasqaskii VIP da ahaa.
Haye walaale, in yar yara suga, waa diyaar.
Haye walaale, ii soo baxee.
Alla sawtan timid caawa iga ceeboobay. Talo maxaan ku baxsadaa? Bal maxaa meesha keenay?
Qalbi, maxaa kugu dhacay?
Waxba qalbi, madaxa yar xanuune. Talow gidaarka ma ka dhex baxaa?
Yaa qalbiya.
Walaal, maxaa dhacay?
Sugsug inanay, war adiguna waan xanuunsanayaa baad igu tiri. Meeshaan rabay inaan imaadana naa kalaad keentay.
Yaa, maxaa dhacay? Qalbi, maxay ka hadlaysaa?
Caawa caadi baan ugu dhex jiraaye, waa la hayaaye, waa inaan si ugu dhex baxsadaa. Iska daa, gebigayga waan dafirayaabe. Maxaa jiri lahaa? Malaa gabadhan waa alaabta qof igu qaldasaa.
War maanaad igu leedahay qofaad igu qaldasaa weliba?
Oo miyaad garanaysaa?
Maya, ma garanay, maxay ahayd?
War saad u socotay anoo xay iyo nool baad idafiraysaa.
Walaal, inankan miyaad garanaysaa adigu?
Oo saana un garanay, waa ninkii la sheekaysanay sanadii 6 biloode.
Yaa qalbi, ma runteed baa?
Talo maxaa sameeya? May, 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 ma garanayo.
Naaninka sawirkiisa maanu hayn, shaashadaa wii saarayebe.
Qalbi, way saaran kartaayo, Instagram sawiradeeda way ka qaadan kartaa. Oo ma garanay, naga sidaama ku dhe.
Nawala, waa runtiisa, waad saaran kartaa, wax kala sheeg.
Sawirkanba ka kaalaya, waa kan lambarkiisii.
Qalbi, lambarka laftirkiisa way soo heli kartaa. Qalbi, malaha isku dirtay doonaysaaye, orsita ku dhe qofta.
Haa, anaa doonaysa inaad igu dirto carcareedo.
Alla, anaabu dafiraysu, anaaba soo saaray codkiisii. Hoo, waaba kan codkiisii ee dhegayso.
Casri Cosmetics waxaan u baahanahay discount bay ku jirtaa inaad iiga soo faa'iidayso.
Markaa ma iman karee, berito holan kaga faa'iideyn doonaa.
Show meeradan inaad i keento naagta kuu sheegta waa naagta.
May qalbi, shaydaanka iska naar.
Anigaad welibana igala sii hadlaysaa.
Way kugu macaanadin lagugu dhufta weliba.
Qalbi, labadeennaba wayna wada khiyaamay, naga mari.
Labadoodii miyay ka wada tegeen? Naabalkaale mid ay alaabtan u qaado. Naa hooy, mahay jooga. Naa hooy, hooy, hooy. Naa sidaa ka daayo, soo kala hadha. Eegastaada markaad meel ugu soo gashid eed isbuufinaysaan.
Akhas, kii maanta naag buu wataa. Alla maxaa nacay kan, yaa saa u googoosta.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Iska daa, anaa si kale kaga jaraye. Haaya qalbi, sawta mar qurun hawadu adkaatay si kalena maxaa qaldan? Meesha maxaa soo galay? Talabaad astur meelahan kama dhaaminaysa, meesha maxaa ka siiya? Niyo meesha waan dhibsaday bee, talow ma iskaga kacnaa?
Alla qalbi, dee mid baan kaa iloobay. Halkan waxaan ku keenay ma garanaysaa?
Alla maya, qalbiyey sheeg.
Qalbi, sabrasiska haddaan kuu sheego. Qalbi, waxaan ku keenaya meel fiisayaasha laga jarto, fiisahaasoo ah waxbarasho oo kale ah waddannada Yurub. Kow waa Ruushka, laba waa Turki, saddex waa Belaruuska. Qalbi, kee doonaysaa? Dalxiis iyo waxbarasho oon kugu geeyaa. Keebaa doonaysaa? Ka doontan kaaga dhigayaa.
Qalbi, Belaruus baan doonayaa.
War bal iga aamu, dad halkan akhaama xaraysanayoon waxba bixin jirine, talo miyaa la sixraday?
Alla qalbi wanaagsanida amaadoo kale.
Qalbi, ka war haddaan fiisaa imikadaa kusoo dhufto ood beri baxdidba? Qalbi, sida horta hadayn tagnaba masaakiinta ishoodan ka boqayaabe.
Wallaahi qalbi, waa runtaa, ina mari.
Waa inaan ka soo salgaadhaa dadkaasi waxay wadaan. Adiguna bartaa fadhi.
Oo Qalbi, maxaa dhacay?
War naga tag, maraatay ee marada loo xidhay. Dadna way dhoofeen, adna halkaasaad fadhidaa. Alla, waaba ka dhabe oo Liibaan Travel bay tegeenay.
Soo dhowaada walaalo, halkan soo fadhiista walaal.
Talow xaggeen ka dhiishaa? Waxay qabanayaan muyaaradii kama dhex arkayabe.
Walaal, soo dhowaada oo ku soo dhowaada Liibaan Travel.
Walaal, waxaan u baahanahay fiisa waxbarasho ah oo Belaruusa.
Walaal, waxaan idiin haynaa fiisii waxbarashada ee Belaruusiya iyo Turkiba.
Walaa, Belaruus baan u baahanay. Shuruudahana looga baahanya maxay yihiin?
Walaal, shuruudaha laydinka baahan yahay waxa weeyaan shahaadadii dugsiga sare iyo baasaboorka.
Walaal, waa kan baasaboorkayga iyo shahaadadeydiba. Goormuu noo soo baxayaa fiisuhu?
Waad mahadsantihiin walaalo, fiisuhuna wuxuu idinku soo baxayaa muddo yaroo kooban ee soo dhowaada.
Haye walaal, waad mahadsantay.
Ku soo dhowaada Liibaan Travel.
Markaad walaashaa iyo gabadhaad wada sheekaysataan casho geenaysid, walaashaa markaad casho geyso.
Oo miyaad iska fadhiisanaysaaba?
Na hadday kuu dantahay halkaa fadhiisanayow.
Al, waad ka sheekaysee. Naag yaro kula socota haddaan ahaan lahaa, waad iska kay dhaadhicin lahayd.
Waa meema dalabkii mee?
Soo dhowaada, soo dhowaada walaal, maxaan ka dhigaa?
Iyadana ha fariisa si anna midhjiki bariisay keen.
Al, oo maxaa fariisad igu soo casho geysay markaa oon weliba sharaab lahayn?
Intaana intaad cunto koob biyaana ku riix. Intaasun keen walaal, koob maangaana saraac iyo koob biyaa.
Walaal, waa diyaara, in yar suga.
Bisinka war haaya imaaliidaas odaygula waan ku soo cashaysiinaya ma sidana?
Na haddaan ku casho geeyey intaas iga go'aysa, ma cunaysaa mise ma cunaysa?
Gabadhaad wada sheekaysataanna markaad casho geyso.
Allah, waa dadkii caadigaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada Chicken Time. Walaal, maxaan ka dhigaa?
Maanta dookhaaga inoo dalab, Qalbi.
Waad mahadsantay Qalbi. Walaal, waxaad ii keentaa chicken bariis iyo sharaabkiisii. Qalbi, intaasaa iga badan. Adiguna maxaad dalbanaysaa?
Ugu ogba noloshii koobiya iyo half fariisina ku wado, iyadana jabjilaac bigu wada, waa iska caadi. Qalbi, ani waxaa iga badan half fariisa iyo koobiya, intaasa ku dhargayaaba.
Markaa waa maxay biyuhu?
Mar dhowd baan imid anigii asxaabtiyo shan qof aan ku cashino, midhaba noo free haba. Hodheelkan waa lasku arkay, Chicken Time baa la dhahdaayo, waaban ka helaaba cashadiisa.
Walle ma shantii qof hal qof aa free ah? Anigu anigan casheeye, afartii xaafadda joogtay baynu u qaadaynaa.
Al, anigii oo yaaban oo gaadhigina mid ka soo kaxaysta, mobilkina mid ka soo, xitaa lacagtana ku cashayna waa soo amahday. Waa iska caadi, Qalbiya, dalba, dalba, dalbo.
Walaal, intaa laguu sheegay iyo afar casho kale soo safaari garee oo ku jirto tii free-gahay.
Haye walaal, waa diyaar.
Loving you is my only bad habit. I'ma do as you like. Shamado.
Muxuu naga soo qarqaraacaya? Miyaan wax laga soo qaadan karin maniyo?
Kaalay, maanta intaad socotay mobilkan ku dhibay ka qaban lahaday soo maaha? Moobilkaygana sii, furaha gaadhigaygana sii. Dib haddaan kugu dhiban anaa waalan.
Oo waxaad socotay maantaad gaadhina soo ammaanaysatay, moobilna soo ammaanaysatay. Anaa qof fiqiira soo raacay.
Anoo taas haysto oo mobilkiisina ka qaban la, ayad afar cashay igu dul dalbanaysaa, markaasaad weliba aflagaadana igu daraysaa. Aan cashaada ceshayadan lacagteeda ka qaado, na adiguna iska bixan mobilka halba. Marka adoo shaqaynaya gabadhaada shaqada kugu timaado.
Anu masariiraheedii alaabta kala jabtaan ka shaqeeya. May meelaha lagu sameeyo geesa mise bariiskeedan soo dhiciya?
Maanad igu jarjaraysaa ee taleefonka dhinaca igu taataabanaysaa?
Alla may, wallaahi qaali, shaqa adag baan hayey.
Waryaa, aniga shaqadaada waxba igamay gelin. Ma carruurtaadan kuu koriyaa mise alaabtaada jajabtay baan ka shaqeeyaa?
Khasaalad keliya taa kaa xumaatay qalbiga. Maalinta gaadhi saarta meelaha lagu sameeyo geesa anaa lacagta bixin lahay.
Khasaaladii waad ogeyd inay xumaatadaan maryaha kuugu maydha gacanta. Sidoo kale tallaagadiina way xumaato, biyo kululba maanta cabayn. Maantana waxay socotaba sariirtaadii baa kala jabtaan kaa baryayaa weliba hagaajiso. Laba mid baad soo galaysaa: inaad warqadaydii hadda halkaa ii saarto iyo in alaabtaydii gaadhi loo sii diro lasii hagaajiyo intaanan iminka gaadhin.
Yaa saaxiib, waxa qeeladu gabadhaadii hortiisaana way dhaaftee.
Barbaliga aamu saaxib, khasaaladii baa ka jabtay, talaagadii baa ka jabtay, sidoo kale sariirtii baa ka jabtay. Iminka hagaaji bay igu leedahay, anuna hawl baan hayaa. Bal maxaan sameeyaa oo kaas? Xataa wax kale iska daayay, fur bay igu dartay. Bal maxaan sameeyaa oo kaas?
Al saaxiib, arrinku waa arrin culus be. Al de anaa ku haya xalka.
Oo waxay saaxib, xalku waan wareereebe.
Kaafiya Public Service baa waxaasoo dhan naga haqabta. Hadda ku dhufo 2115, dhibaatadaada waa la xaliyey.
Okay, waay. Alla saaxiib, maxaad mar hore sidan igu sheegi weyday?
Ma dhici karto, sidee bay ku dhacday?
In alaabtii anoo gurigii gaadhin lasii sameeyo.
Anaa kuu sheegaya hadhowe, hadda ma faraxsan tahay?
Haa, laakiin sideed ku samaysa arrinkan?
Haye waay, anaa hadhow kuu sheegaya.
Haye, soo dheere.
Haye qalbi.
Markay damac badan tahay gabadhaadu.
Taagno aduu halkaanaa wax walba ku haye.
Marka aniga mareeraha igee baad iga maqlisay.
Naameye joog, ninkan baabay u kaa diray haddaan nafta ka jeri waaya maanta. Mee ninkaagii?
Uu joogaa dumaashiyo, waa naxnay, maxaa dhacay?
Ii soo toosi aduu maanta.
Xaaji!
Maxaa dhacay?
Waar gabadhaydu sidii daba cararaysa ma arkaysaa? Iminkay furaysa haddaad waxaad gabadhaada u keentay sheegi weydo.
Na maxaa ku keenay?
Waxba xaaji.
Maxaa dhacay haddaa?
Waar waxaa ka baxo, iyada weydiiya bal. Naa u sheeg waxaad nugu haysatay.
Maalin walba soodiga sii gala adigoo dhar iyo alaab sida. Amba waan ku furayaa, amba alaabtaasoo ka warkeena taladaba tala maaha.
Isku meelo waan ka shaqaynaa, isku lacagna waan qaadanaa, maxaad gabadhaada u keentaa? Oo waxaa maad noo sheegi gabadhayda adaa igu diraye.
Dumaashi, alaabtaad arkaysa, khaamtaad arkayso, waxaanu ka dalbanaa abka Shein, waxaana lagu keenaa lagu dalbaa si free ah.
Dumaashi istaji, waxaan oo dhan lacag badan maaha.
Dee khayr baa sheegteene, kaaleyna geeya intaanayna furin mucjisadan gaabani.
Hayeyna marsha.
Hayeyna marsha. Maxaa ku taagidda? Xalkii waa la helay.
Hayeyna marwa.
Soo dhawaada, kusoo dhawaada Shein Collection, qaybta dalabaadka.
Waan dhownahay walaal.
Maxaad u baahan tihiin?
Waxaan doonayna in alaab noo dalabtaan, informationkan siiya.
Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba qaybta labaadka ee Shein Collection. Sidoo kale alaabta dalabnaa waxay maqaataa 14 cisho ilaa 10 cisho inta udhexaysa, iyadoo lagu xisaabinayn wax khidmada ama wax kiijiya. Sidoo kale alaabta hadday ka bilnaato $30, meel kastood joogto waxaa lagu keeni doonaa si bilaasha, free delivery weeyaan, meel kastood joogto, Hargeysa, Muqdisho, Jabuuti iyo Jigjiga iyo sidoo kale Nairobi.
Haye, waad mahadsantay, waad igii naxiijiya dalba waxaad rabtay.
Ilaahay maad maantay keeni weydeed, waraaqadeeda halkaa kaaga qaadan lahaa.
Alxamdulilah, haddaan Shein maanta iga soo gaarin waa lay furi lahaabee.